Kiiskii Daahir Calasow iyo Sundus Ayaanle waxaa soo galay Abtiliibaan. Abtiliibaan bal qaabka u hadlay, codkiisa waa kanaaye, isagoo ka hadlayo arrinta Sundus iyo Daahir Calasow, ama Daahir Calasow isagoo la hadlayo Sundusna kala hadlay, qaabka u hadlay aa isla daawano.
Oo intaa laandheere iska dhigtid YouTube-ka ma gabadha aa noo siisid inaad macaan. Taasi waxa waaye tan la jilcinayo waa in adeero dee gabadha YouTube-ka noo sii. Tan kaleetana ina adeerow bahalka ma naga iibinaysaa oo baad ma bixinaa? Baadda laguu sheegayo social media dhan waxa ka socota waa baad. Baadda ma naga qaadanaysaa in adeer macaan oo bahalkii hoos ka siiba ma kala gadanaa? Eese ahayn soo maaha. Ina adeerow nin weyn baa tahay, waa u ballan qaaday gabadhaas miskiinta ah. Reerkan wallahi uma dhiman karaan, reerkan gabadhan uma dhiman karaan. Ogow gabadhan wallaahi iyo bilaahi iyo talaa maanta adaa dad ugu xigan ku dhahay. Kuwaan reerkan waa wada munaafiqiin, wada xaasidiin, iswada neceb. Gabadhaasna inay YouTube-keeda hesho wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qof ma jeerteenoo raalli ka ah xitaa inuusan jirin. Annagaa kuu sheegayna baraad baasha iyo maxayba caan u taaba lagu haystaaba. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa anigoo Abtiliibaana oo YouTube le ah, in adeerow dad daahirow dad saaxiiba ah oo in badan isyaqaanaa nahay, madaxa meel ka sarreysa oo la taabto ma leh. Waxaa taa boqorkii irir Soomaalaa tahay. Bahalkan hadduusan wax dhiba kugu ahayn, in adeerow inta gabadhaas u hiilisid mataqaanaa iska sii. Adinka dhanna Daahir ha loo soo duceeyo, dhegta ha laga afuufo, shuushuu bax. Dhammaantiin waa islaama.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Wareedhe Liibaan marka hore u afeefta anuu af Majeerteen kuma hadlayuu yiri.
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Afkayga ku hadlayaa buu yiri.
Liibaan Majeerteen ma ahanba sida caadiga ahaa abkiisa ku hadlayay. Okay, taasaan uga gudbanaa.
Laandheere laandheere dhala.
Horta ninka Daara Calas waa horta waaba hurdaaba, waaba jiifaaba, waxaa malaynayaa saaca waaba seexda.
Oo Majeerteenka ninkii la hadlayo waa burdaamiya. Taasaaba ceeb kaleeta ahba, taasaaba ceeb kale ahba.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Caawa dhan ma qof hurdo ay la hadlaayeen? Inna lillahi wa inna.
Maya, maya, ma Abtiliibaan uu ninka mashquulsan yahay, dad baa u yimid, ma garat.
Reerkan waa ceebay wallahi bila ma nin hurdo ee caawa dhan.
Horta Abtiliibaan ilaahay baa boqora. Sida caadiga weerartaa ogsoonaataa boqor kale ma jiro.
Boqorka irir Samaala waay walaal macaan. Boqorka irir Samaala waay.
Wale mayaga camamada kurideenba.
Irir Samaala dhan hadday wax kaa soo galaan, Daahir weydii.
Haddaa inta waxta afka Majarteen kuma hadlay, afka ku hadlaysa muxuu ahaa? Ma afka afkeebuu afkaas?
Ma kuwii reer Qalafoo aan waayaya xoogaa bal u hiilinaya, xoogaa waa muujinaya iga laftarkooda inay meesha joogaan.
Okay, Abtiliibaan siduu u hadlayey waxaa malaynayaa muuqaalkiisa waa daawateen ama codkiisa waa dhegeysanayseen. Dadka qaar waxay u maleeyaan Abtiliibaan inuu yahay nin aan aqli badnayn, laakiin waa nin caaqil ah, fahansanna waqti xaadirkan social mediaha ee qaabka lagu joogi karo. Ninkii Daahir Calasow ah wuxuu haystaa YouTube Sundus Ayaanle. Sundusne waa gabar reer ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Sideedaba in gabdhaha lagu xadgudbo wax dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah ma ahan, oo gabdhaha birmigeydo, gabdhaha waa la ilaaliyaa. Soomaalida waxay ogtihiin in qabiil qabiil ay reer reer isku dagaalaan oo ay isleeyaan oo la isxasuuqo. Waxaa laga yaabaa dadka caadiga ah ama dhaqanka isla markaana Soomaalida aqaano, ninba waxaa laga yaabaa in aabihii iyo walaaladii la dilo. Ninkii dilay aabihii iyo hooyadii, waxa aabihii walaalihii leeyey, waqtigu kusoo duulo waxaa laga yaabaa uu guriga kusoo duulo inuu u imaado guriga ilmaha yar iyo sidoo kale dumar.
Ma taabanayo, birmigeeda la yidhaahdaa. Hadduu taabto waa laga guuleystay. Ninkan dood jirka ah wuxuu ceersanayo waa gabar yar oo 20 iyo dhowr sano jirto, 23 sano. Dee isagaa wuxuu fiirin waayey Daahir Calasow gabadhan da-deeda iyo gabadhan waxay tahay inay gabar tahay oo birmigeeda ay tahay. So marka Abtiliibaan wuu isdaad raacsiinayaa, because Daahir Calasow inuu qalad sameeyey, uu yahay nin aan wanaagsanayn oo aan aqli badnayn, wuu garanayaa. Sida marka ciyaalka ama sida ciyaalaha yariiska loola hadlo ayuu oola hadlay. Daahirow, baad naga qaad oo YouTube gabadhaas naga gado, lacag baan ku siinaynaa, YouTube gabadhaan na sii, micnaha waa naga guuleysatay. Haddii uu sidaa Abtiliibaan wax ku qaadan karo reer magaalnimadaas, adduunkan haytan aan joogno isdabalsa ayaa lagu qaataa, xoog ma jiro. Haddii xoog wax tarayo, madaxweynaha Venezuela gurigiisa inti lagu daata lama qaateen. Madaxweyne dhan baa intii guri lagu tagay la afduubtay, dhab ciidanagaas waa la qaatay. So marka adduunkan waqti xaadirkan aan joogno xoog waxba kuma laha. Ragna walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Si kastoo ay marka ahaatabo, waxaa arkay dad ku dhegan Abtiliibaan. Abtiliibaan shaksi ahaantiisa iyo sometimes waxyaalaha uu sameeyo ama markuu diintii waxaa ka hadlayo, nin horta aan taageer ma ahan, laakiin haddane maanta ninkaas aniga kulley wax qalad ay lamuu sameynin. Sababtan waxa weeyaan, Sundus ayaan layaa Majeertan wax u qabtay. Bal ninka maanta Majeerteen ee u dagaalamay ee gabadhaasi dagaal u geli karo waa ninkee? Qof wax ka hadlayay ma oshiye, qof wax u wanaajiyo weli ana ma arkin. Abtiliibaan baa ugu dhow oo aan is dhihi kara waxuu u wanaajinaya. Sababta waxa weeyaan, wuu u barbaraya dadka, u baryayo, isagoo nin ragoo boqolo ah ayuu walaashiida qof u baryayaa. Dee meeshan haddii xoog wax lagu kala qaadanin oo la isdilanin oo wadamada la joogo sharci uu ka jiro, amni iyo kala duwan uu ka jiro, laiskuma xadgudbi karo sida caadiga ah. So marka nin walaashi u calacalay un weeyaan, xeerkii ragnimadu walaashi u jibiyey Daahir. Marka waxaan leeyahay, war Daahirow, Sundus ayaan la maanta wiil hooyeed aabeed ee dhaleen kulama hadlayo. Dadkan qaraabo un bay ku imaadaan, qaraabo un baa leeyahay. Niyow, qaraabo markay arrintu tahayna waa garan kartaa, dadka xoos kama gelin. So marka Sundus ayaan le ha u tubaraacin qof kaloo ada aysaysaan, ha u tubaraacin ee gabadhaas walaalow xoolaheeda si haddii aad ragara tahay weeyaan, waa haddii aa aabbo tahay, garasho aabbanimada aad leedahay. Kolley waxa gabadhaa ku samaysay miraheeda waa gura dootaaye, gabadhaa xoolaheeda sii. Qofku Ilaah hanuun la doono ayaa hanuunsan. Ee gabadhaas niyahow xoolaheeda kureeji. Intaana waa iga talo oo aan Daahir siinayo. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad bala dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Maslaxa, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.